Geedkii iyo wadahadalka ummadda Soomaaliyeed isku fahmi jirtay intaasuu madaxweynaha u baxay. Mana dhihi karo waa kusoo hongoobay, waxa weeye waa nin dadaalay oo shaqeeyey oo tegey meeshii loo baahnaa.
Dambeyn, maalin hore markuu madaxweynaha khudbadda jeedinayey, heesta calanka ku dhufatay, dad fara badana dhaliilo kuu jeedinayay markaad inta khudbadda wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wallaahi heestu meeshay ku soo aaday calanka waxaa weeye Soomaalinimada iyo wadannimada dadka Soomaaliyeed ee ka dhex guuxaysa ayaa anugu ka hadlay, maadaama aan shacabka Soomaaliyeed aan matalo.
Siyaasadeed iyo xil raadis matiidow waddanka iyo kale.
Maya.
Xildhibaan Ilka Case oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa garabkeygii taagan. Xildhibaana, marka hore Dalsan TV kusoo dhawow. Marka xigta, maanta kulankii baarlamaanka waa uu baaqday, bal ka waran muhiimadda maanta uu lahaa?
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed wasalam. Awalan, shacabka Soomaaliyeed iyo Dalsan TV waa soo dhaweynaan, wada salaamaya idinka iyo maamulkiina iyo shaqaalihiinaba. Waxaa weeye idaacadda keliya runtii in badan dalkan u soo faradeegtay, ku shaqaysay. Maamulkiina iyo wariyaashiina iyo kuwiina howlwadeenka kulli waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii kooramkii waa labada golo waa buuxin weynay, waa sax. Waxaan ku qiyaasayaa inay tahay runtii shaqaaqadii habeen dhawata ka dhacday dalka, inuu qaar baarlamaanku shacabka Soomaalida matala ay tacsiyeysan yihiin, runtii ay ku jiraan tacsi isleeyahay ummad Soomaaliyeed oo meesha ku baaba'day. Intii ku dhimatana Allah naxariisto, inta xanuunsanaysana Allah noo caafiyaan leenahay. Sababaha inuu u baaqday ayaan u malaynayaa oo runtii.
Maanta safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uu ku tegey waa uu soo baxay. Kulankii madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekhna fashil uu kusoo idlaaday. Bal kulankaas ka waran.
Runtii waxaa weeye madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dadaalay, wuxuu raadiyey in aan wada hadalno, murti Soomaaliyeed baa tiradaan waan heshiino. Intaas u socday wada hadalkaas waxay aan heshiino, dalkaana ka dhexeeya, Soomaalinimaa naga dhexaysa, in loo noqdo runtii geedkii iyo wada hadalka ummadda Soomaaliyeed isku fahmi jirtay. Intaasuu madaxweynaha u baxay. Mana dhihi karo waa kusoo hongoobay, waxa weeye waa nin dadaalay oo shaqeeyey oo tegey meeshii loo baahnaa tegey weeyaan.
Maadaama wax natiija ah aysan ka imaanin, soo fashil uma eka marka?
Weli walaal, mar qura ma fashilminto. Hadalka hadduu yahay wada hadal, maalin iyo saacad midna Soomaaliya kuma fashilinto. Waxa waa socotaa wada hadalka, waa soconaa, shaqadana waa la wadaa.
Qoraalada ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo Jubbaland labadooda waxaa lagu kala sheegay Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxay tiri Axmed Madoobe sooma hadal qaadin, Axmed Madoobena qoraalkay soo saareen walaalkay ayay ku sheegeen. Soo uma eka mas-uuliyiintu weli inay isfahmeen?
U malayn maayo taas, maadaama dalkan qabiil badan aan ku ahay, muddo 30 sano aan xildhibaan ahay. U malayn maayo in wen saacado gudahooda fashil ma wax fashila ma jiro. Soomaaliya weligeed ma fashilanto. Soomaaliya way wada hadashaa, way iscanaanantaa, waxbay isku sheegtaa. Intaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tegey, intana weli waan ka war sugaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, maalin hore markuu madaxweynaha khudbadda jeedinayey, heesta calanka ku dhufatay, dad fara badana dhaliilo kuu jeedinayay markaad inta khudbadda wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wallaahi heestu meeshay ku soo aaday calanka waxaa weeye Soomaalinimada iyo wadannimada dadka Soomaaliyeed ee ka dhex guuxaysa ayaa anugu ka hadlay, maadaama aan shacabka Soomaaliyeed aan matalo. Hadalka odaygan wuxuu ahaa inta iga maqanna waan raadinaynaa, inta walaalay naga goos diidana meelahay joogaan baan ugu tagayaa markuu yidhi baan heesta soo geliyey. Waxaa weeye Soomaalinimada weeye.
Dad baa lahaa xildhibaan Ilka Case guulwadeenoo madaxweynaha u yahay.
Wallaahi dalku iyo dadku waxay ku fiican yihiin in la wada guuladeeyo, waayo guulwadeyntu waxay sabab u tahay waa horumarka dowladnimada. Waa inaad wax walbaba dalkan wuxuu ka soo baxay ilaa hadda saasaantiisu ay maraysaa inuu caalamka la tartamo. Waxaa lagu gaaray sabar iyo mataqaanaa walaalow iyo ina adeerow iyo mataqaanaa ayaa lagu gaaray. Wixii nagu celinaya ma rabno, dib inaan u noqono ma rabno. Madaxweyne kasta, madaxweyne Xasan keliya maa, madaxweyne kastoo yimaada wax fiican sheegaa. Anigu sideedaba wadannimada iyo Soomaalinimadan ka jeclahay.
Haddana siyaasadeed iyo xil raadis matiidow waddanka iyo kale.
Maya, anigu weligay xil tuu Ilaahay siiyaan haystaa, iyadaa buruuf noo ah, golaha shacabkan ka mid ahay. Dalkan wixii ka qaldanna madaxda si gooni aan ugu sheegaa, war meeshaas way qaldantahay, hal raadiyaan dhahaa.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.